Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Sidaa ogtiin, cashirkeena magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Ingiliishka koowaad, Character Development and English One. Marka waxaan kaloo sameynaa online tutoring oo live ah sameynaa. Marka waxaan ku dhignaa Zoom. Qof kastoo xiiseynayo, meeting ID-geena waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofka interested eh oo xiiseeya meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yaraa. So cashirkeena intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa hal ku dhig oo rah murti wax noo tarayso, horumarka bulshada wax ka sheekeynayo. Marka quote-keena maanta waxa waaye aayad Quraan, Suuratu Al Cankabuut, waxa waaye chapterka 29aad, suuradda 29, aayadeeda 45, chapter 40, chapter 29, verse 45. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Recite what has been revealed to you of the book and establish prayer. Indeed, genuine prayer should deter one from indecency and wickedness. The remembrance of Allah is an even greater deterrent, and Allah fully knows what you all do. So marka aayadan marka muhiim waaye no اتل ما أوحي إليك من الكتاب. Marka wuxuu dhahaa recite. Marka inaan akhrino Quraanka markino muhiim waaye. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. Marka salaadana inaan oogno waaye, marka in la tukado. Maxaa yeelay إن الصلاة, salaadana marka تنهى waxa waaye prevents, waxay kaa reebi ama kaa xarime عن الفحشاء, immoralityga markino faxshiga, والمنكر waxa waaye sharta, evil deedska markino waxa waaye evil deedska. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولذكر الله أكبرna maxa waaye even greater Allah, the remembrance of Allah. Haddaa Ilaahay markasta carabkaa ku xasuusatid, even greater deterrent, micni wax oo kaa celinayo waa marka sharta iyo xumaanta dhan inaad samaysid. Allah fully knows, Ilaahay wax uu og yahay si buuxda, what you all do, waxaad sameyneyno ama sameynaysaan. Qof kasta wuxuu sameynaya Ilaahay wuu la socdaa. So that's the way it is. Marka اتل ما أوحي إليك من الكتاب waxa waaye inaa akhri waa. اتل macneed recite, akhri. Haddana marka Qur-aanka in la akhriyo oo salaada la tukadana muhiimka marka waxaa waaye labadaas hadday israacaan, salaada maxaa yeele waxay kaa reebayay faxshiga oo ah maarkino fawaaxish, macne immoralityga, waxyaaba xun, والمنكرina waxa waaye evil deedska maarkino falka sharta leh, maarkino qof inaad xoogtid, qof inaad dhacdid, waxaas oo dhan evil waa sharta, waxay evil deedska. So aayadan marka muhiim waaye kitaabka af Soomaaliga in ha laga fiiriyo si oo macnaheeda loo fahmo. Macnihi qofka hadduu faxshi iyo munkar sameynoobo, micnihi Qur'aan akhriskiisana ma fiicno, salaadiisana ma fiicno. Markana saas waaye. Marka faxshi iyo munkar qof sameynaya haddii la arko, dad sameynaya haddii faxshi iyo munkar bal sameynoobo, dadkaas sameynaya waxa waaye salaadoodana ma fiicno, Qur'aan akhriskoodana ma fiicno. So marka waxaan rajeynaa kuwa in laga faa'iidaysto kitaabka af Soomaaliga halala tushta haddii Ilaahay yiraaho. So marka sheekadeenan galaynaa, casharkeena mar walba sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye The Frog Prince, amiirka boq oo waxa waaye raha maarkino amiirkooda waa amiirka waa princeska, waxa waa boqorka wiilkiisa prince. A lovely princess, amiirad waaye no boqorka gabadhiisa oo qurxan, sat by the pool, markano biyaha meesha lagu dabaasho harada dhinaceeda fadhiisatay, and played with a sculpture of bear. Marka waxay ku dheedheelaysa maarkino beerada, maarkino oorsada, xayawaan waaweyn waaye. Suddenly she dropped it. Marka dhagax ka same way ka dhacay, and it rolled away. Uu marka uu ka gedgadoomay, marka waa kasii dheeraaday. Marka rollka waxa waaye.
Waxa markay markino lugta baabuurka camal u soconaya, you roll it, ama marka adi gadgadoon aa la dhahaa. She chased it, waa bursatay marka, but it fell into the water, biyo ku dhacay marka wixii markino biyaha. She began to cry, waxay bilowday inay oyso. A large ugly frog asked, yani rah weyn oo fool xunaa wuxuu weydiiyey, "Why are you crying?" Sababtay u oynayso, maxaa u oynaysaa? After the prince told him, kadib markay u sheegtay boqoradda amiiradda, the frog said, rahi wuxuu dhahay, "I can get the sculpture." Marka sanabkii waa kuu soo qaban karaa, yani farshaxan wax la sawiro waa no sculptureka. "What will you give me in exchange for a favor?" Marka maxaa igu bedelaysaa marka ano markin abaalmarin ama markin waa eex camal waaye no waxa favorka waxa waaye isxaan. Maxaa igu bedelaysaa haddaan soo qabto aan ku keeno? "I can pay you a fee in gold." Adiga khidmaan kuu siin karaa, micnihii dahab ahaan, she said. Feega waxa waaye oo kale adiga iskuulka camal lacagta lagu dhigto camal fee waaye kaas waa. Marka lacag khidmada oo laba lacagta la bixiyo camal dhakhtarka markaa booqanaysid lacag lagaa qaadayo fee kaas waaye oo dahaban kuu siinaya dhahda. But the frog protested. Marka waa ka showbaro ka sameeyey. Marka "I want to sleep in your bed." Waxaan rabaa sariirtaada inaan ku seexdo dhaa. Marka kaasiti markino mudaharado ka sameeyey. Marka ma jeclaysa, wuxuu rabaa sariirtaada inaan seexdaan rabaa. "And you must kiss me," inay dhunkatidaan rabaa, "in the morning," subaxdii. Then he would die without water. Wuxuu dhimanaa biyo la'aan. "So I do not have to keep my promise." Iyada marka he would die without water, so I do not have to keep my promise. Marka muhiim ma ahan inaan ballanta ilaaliyo. She thought, saasay u malaysay marka no qofkan biyo la'aan inuu dhimanayo qaadata rahay. And the frog dove, marka wuxuu quusay marka no divingka waxa waaye marka biyaha ku boodid oo hoos u galaysid, for a brief moment, waqti yar oo gudaha ku jiray, and got the sculpture. Marka farshaxankii wuu soo qabtay. Marka then the princess ran away with it. Marka amiiradina way la oroday. Later, waqti dambe, the frog went to the palace. Marka palace-kana waxa waa qalcadda marka qasriga ay deganaayeen, sarta weyn oo boqortooyada degan tahay. The king told her to keep her promise. Boqorku wuxuu u sheegay inay ballanteeda ilaaliso. This put the princess in a bad mood. Markana fikir oo xun oo markino oo arrintan geliyay. She permitted, waxay ogolaatay, the frog to sleep on her pillow, inuu raha ku seexdo barshinteeda. In the morning, subaxdiina, she gave him a kiss, inay siiso, inay dhunkato. Suddenly, si degdeg eh, he turned into a guy. Marka ninuu noqday, wiiluu noqday. He said, wuxuu dhahay, "I am from kingdom abroad." Waxa anay ka imaaday boqortooyo oo dibadda ah. In my youth, dhallinyaranimadeyda, I angered a tribe of cruel witches. Waxaan ka xanaajiyey qabiil sixiroolayaal xaasidiin witches who turned me into a frog, kuwaasoo iga dhigay marka rah. The princess asked him, boqoradda waxay weydiisay amiiradii, "Can I be your bride?" Mani marwadaada ma naqan karaa? Bride waxa waa gabadha la guursanayo. And stay with you forever. Weligaana aan kula joogo. Can I be your bride? Marwadaada ma naqan karaa naagta? And stay with you forever. Aan kula joogo markasto. But the prince, amiirkii, said, "No, you disappointed me." Maya, maxaa yeelay waa i niyad jabisay. You didn't keep your promise. Maadan ilaalin ballantaadii. Maanadan ilaalin ballantaadii. Marka Sheekada waa kaas aan ku dhahay. Marka sheekada waxaan gudagalaynaa ereyada ku jiro sheekada. So ereyada sheekada ku jira waxa waaye abroad, waxa waaye dibadda. If someone goes or travels abroad, markuu qofka u baxo ama u safro dibadda, they go to another country, waddan kale bay tagayaan. My brother wants to go abroad next year. Sanadka soo socda walaalkii wuxuu rabaa inuu dibadda tago. Anger ka xanaajis waaye. To anger someone is to make them mad. Markay qofkay caroodaan waaye. It angers me, waxaa iga careeyo, when people are rude, markay dadka xun yihiin ee dadka dabeecad xun qabaan, xaasidiin camal u dhaqmaan, rude. Marka waxaa waaye rude, offensive, impolite or ill mannered, waxa waaye bad mannered, akhlaaq xun waaye. Marka abrupt, sudden, sharp. Marka bride waxa waaye gabadha la guursanayo. A bride is a woman, waa naag, who is getting married, oo guursanayso, or has just gotten married, oo ama mar dhow guursatay. The bride looking beautiful, gabadha cusub ee arooska cusub waa aad u qurxaneed. In her wedding dress, way ku qurxaneed dharkeeda oo maarkino arooska. Brief waxa waa wax yar markino. If something is brief, it's only lasts for a short time, wax waqti yar dhamaanaya la brief. The meeting this afternoon was very brief, yani shirka oo kulanka galabtan wuu yaraa, yani very short waaye. Brief wax yar waa waqti yaraa. Chase waa markaa wax bursatid ama eryadid. To chase someone or something is to follow them in order to catch them, markaad qof dabaraaca si aa u qabatid. I was chased by an angry native. Waxa ay bursaday dadka meeshaas oo asalka deganaa oo xanaagsan. Disappoint waxa waaye marka qofka markaa qalbi jabisid. To disappoint is to make one feel sad or unsatisfied, qofka inuuna faraxsanayn ama murugoosid, qalbi jabis kaas waaye. I do not want to disappoint my family. Reerkeena inaan aan niyad jabiyo ma rabo. So I try to do well at school. Waxaan isku dayaa marka inaan iskoolka ku fiicnaado. To do well in school. Dive waxa waa markaa biyaha ku boodid waaye. To dive is to jump into water, biyaha markaa ku boodid. I will dive into the lake once we get there. Markaan meesha tagno harada ama lake-ga waa ku boodaa. Exchange waxa waaye wax kala bedelasho. To exchange means to give something for another thing in return. Walaxa dhiibi wax kala ku bedelay. I exchange my foreign money for American dollars. Lacagteeda qalaad waxaan ku bedeshay dollar Maraykan ah. Favor waxa waaye isxaan. A favor is something you do for someone to help them. Marka qofka inaa caawiyeysa camal isxaan waaye. Can you do me a favor? Isxaan mii samayn kartaa? And return off the light and turn off the lights. And nalka ma damin kartaa? Turn off the lights. Can you do me a favor and turn off the lights? Fee waxa waaye lacagta la bixiyo, khidmada. A fee is an amount of money that a person or company asks for service. Shaqada lagu qabanayo lacagta laga qaadayo la fee. I had to pay an hourly fee. Khidmo ama serviceka lacag lagu jaa saacaddii, to speak with my lawyer. Qareenkayga ama lawyerkayga saacaddii lacagaa lagaa rabaa halka saac. Forever waxaa weligeed. If something lasts forever, haddee wax ay jiraan waqti kasta weligeed, it means it lasts for all the time, waqti kasta waa joogayaan. The young couple promised, marka reerka oo labada qof mataanaha, labada qof oo isla jooga oo dhalinyarada eh, waxay ballan qaadeen that they will love each other forever, weligood inay isjeclaanayaan. Guy Waxa waaye is an informal way to call a man. Nin waxa loo si kaloo nin loo dhaho waaye. Guy is a man. Guy waxa waaye macnaheedu a man. The guy at the flower shop, ninka oo maarkino meesha dukaanka fiyoorayaasha ama dukaanka ubaxa, was really helpful today. Maanta si fiican buu caawinaadiisa uu xoog furnaa camal waaye. Lovely, wax qurxan waaye. If people or things are lovely, they are good looking or beautiful. Way qurxan yihiin. Lovely means beautiful. The trees, geedaha, look lovely in the fall. Xilliga oo maarkino oo kuleelka laga baxo oo qabowgana soo gelin, xilliga u dhexeeya la dhahaa fall. Marka way qurxan yihiin geedaha waaye saas fall. Good waxa waaye adiga maskaxdaada, dareenkaaga qalbiga waaye. A mood is the way someone is feeling. Waxa waaye habka qofka dareemayo. I am in a good mood. Ana dareen oo fiicana ku jira because I did well on my math test. Imtixaankayga xisaabta si fiican aan sameeyey, so moodkayga waa fiican yahay niyaddayda. Palace waxa waa meesha oo qalca, qasri. A palace is a very large building. Waa sar weyn. It's often the home of royal family. Reer boqoraa degan badanaa. The king and queen, boqorkii boqoradda, live in a beautiful palace. Qasri cusub qurux badan ay degan yihiin. Permit waxaa ogolaasho. To permit something, marka wax oga, is to let someone to do it. Marka qofka inuu wax sameeyo marka ogolaato. I was sick, waa xanuunsanaa. So my mother permitted me, waxay ii ogolaatay, to stay home from school, inaan iskuulka ka joogo aa la ii ogolaaday. Marka protest waxa waaye to protest something is to argue, marka wax ka murantid, about it with someone. Marka protestka waxa waa ka murmaysaa, waxa waaye showbaro. The people protested the decision of the president. Dadku waxay ka banaan baxeen go'aanka madaxweynaha. Sculpture waxa waaye sanamyadan dhagxaanta la dhisaayo. A sculpture is a piece of art, waxa waaye shay oo sawir eh oo farshaxan eh, that is made from wood, oo laga sameeyo qoray, clay, dhag ee markin oo jalayga camal, and stone, dhagax. We saw an old sculpture of Buddha at the museum. Museumka waxaan ku aragnay dhagax ama sanam la dhisay oo Buddha dadka la dhaho. Tribe waxa waa qabiil. A tribe is a group of people, waa dad, who live in the same culture, isku dhaqan eh. Marka there is a small tribe of people who live in the mountains of Spain. Marka qabiil yaroo waxaa jira oo ku nool buuraleyda Spain. Youth, dhalinyaro waaye. Youth is the time in people's life when they are young, markay dhalin yaryihiin. My mother wanted to be a nurse. My mom wanted to be a nurse in her youth. Markay dhalinyarada hooyadii waxay rabtay inay noqoto kalkaalisa caafimaad. Soo casharkeena maanta meesha buu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.